Xaquuqda oo wadankan ku leeyahay kuma xadgudbi kartid.
Waa gartay. Marka diyaaradihiinan ee aad la shaqaysid ood hadda aad sheegtay inay qofku meelo kala gedisan oo caalamka tegayaan. Bilmathalan qofka u baahan inuu safro, waddan kalena rabo inuu fiisa ka helo, arrimaha fiisooyinka adinku maxaad ka qabataan arrinkaas?
Wallahi horta sida Kenya, safaaradda Kenya waa la shaqeynaa oo anagu inta joogno waa la shaqeynaa. Haddii maaragta qofka uu rabo inuu safaaradda Kenya fiisa u dirsado, hadda sidoo aan safaaradda Kenya oo kale waa ugu dirnaa. Sida safaaradaha adduunka dhan, requirementiga qofka looga baahan yahay haddii uu ku baaso ama sharciga looga baahan yahay oo ku baaso qofku, waxa waaye fiisa safaaradda waa soo siinay. Markii safaaradda fiisa soo siiyan, tigidka wuu goosan karaa. Laakiin qofka marka hore fiisa haysaninba wadan maba u dhoofi kara. Laakiin hadduu qofku citizen yahay oo American citizen yahay, adduunka wadankaana badanaa xukumo, hadduu American citizen yahay, wadamo badan ma ku xiraayaan inuu fiisa qaato. Sacuudiga kale waa laga yaaba inay ku xiraan oo ay dhahaan fiisa soo qaado, laakiin wadamada kale sida wadamada Carbaha kale ma u malaynaya inay fiisa ku xiraan. Inta kolba hadda anagu dad u dirnay mana aana arkin requirement, laakiin Sacuudiga qasabba waaye. Inta kale laakiin hadduu qofku citizen uu haysto baasaboor ah, wuxuu ka qaadan karaa wadanka gudihiisa markuu tago oo airport ka dego.
Markuu aeroboort ka dego, qofkii haysta markaa travel document isaga, bilmathalan tusaale haddaad siiso Kenya oo kale, qofka raba inuu aado oo travel document wata, arrinkaas maxaad ka samaysa?
Travel document waxa waaye travel document qofku hadduu wato, laba siyaabood waxuu kusoo saaran karaa: inuu annaga noo yimaado oo fiisaha aan safaaradda Kenya uga soo saarno. Hadduu hal bil haysto oo qofkaas bil ka bacdi oo baxayo, safaaradda Kenya aanta ugu dirnaan waxaa loo soo saaraa safaar baasaboorka 6 bilood ama 3 bilood wuxuu codsado. Laakiin hadduu waqti yar haysto, 10 beri ama 15 beri oo haysto, straight waxaan ula xiriiraa immigrationka Kenya ula xiriiraa, aan dhaha qofkaas hadduusan wadanka dembi ka gelinin, fiisa u baahan yahay kawar. Marka warqad ogolaansho ah inuu wadan aan aeroboortka Jomo Kenyatta uu qofkaas ka degi karo ay soo siiyaan. Markii xagga oo tagana fiisihii safaaraddan usoo diri lahayd oo la saari lahay aa loo saaraa.
Qofka marka warqadaas adiga xafiiskaaga lasoo dira, marka qofka markuu inta ka baxay warqadaas siinaysaa, ma sidaas ba?
Warqadaasan siina, aeroboortkan taga, aeroboortka markuu tagana wuxuu leeyahay fiisihii Kenya waa kana, requirementigiisa wixiisa dhamaan waa wataa. Aeroboortka xagga markaa tagana waa lagu dhufanaa. Kabacdi markii loogu dhuftana qof gudihiisa gala, 3 bilood, 6 bilood wixii loogu talagala loogu dhufanaa.
Waa gartay Ciise, aad baad umahadsantahay. Ugu dambeynta waa soo gabagabeynaynaa qaybtan travelka iyo waxyaabaha la xiriira. Laakiin kolley xafiiskaagu shaqooyin kale oo ka gedisan arrintan travelkana kolley ama sodcaalka wuu qabtaa.
Si fiican.
Marka haddaan su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiiyo ku saabsan dhinacan duulimaadka iyo dadka safraya, qofkii xafiiskaaga tigid ka goosto ee Afrika taga ee laga yaabo inay dhibaata ku dhacdo ama tigidkii damca inuu waktiga dheeraysto oo kale, oo bilmatalan rabo inuu hadduu bil safarkiisu ah inuu 2 bil ka dhigto, qofka noocaas ah maxaad u qabataan?
Ha. Ha. Ha.
Ma Waa garta.
Shaqadu labay kala tahay. Mid aniga igu xiran oo markaan qofkan tigidka u gooyo, asagoo waddanka gudihiisa jooga intuu soo wada dhihi karo, "Oday, tigidkan waxaasan rabaa inaan ka bedeshay, iga bedel." Laakiin haddii qofku international oo u dhoofo oo waddan international oo tago, laba choice uu leeyahay, laba xaquuq uu leeyahay: inuu aniga inta isoo waco oo yidhahdo, "Nin odayo, tigidkaas iga bedel, intaasoo beryan inaan ku darsado," iyo in diyaaraddaas uu raacay xafiiska waddankaas ay ku leedahay inuu inta tago oo dhaho, "2 biloodaan haysta, hal bil oo extra ah ama waqti dheeraad raba inaan ku darsado." Waxay ka qaadayaan feega requirementiga ka qaadayaan, kabacdi tigidka way u bedelayaan.
Waa gartay. Ka soko marka haddaan ka gudubno arrintan travelka iyo sodcaalka iyo xafiiskaagu maxaa dheer intaan aan ka hadalnay oo aad qabataan?
Xafiis cashuur celinta waxaa loo yaqaano saddex oo sanadkiiba sameeyaa. Adiga ilaa 2004kii uu furnaa, hal sano wuxuu kasii horreeyey qaybta socdaal kasii horreeyey.
Qaybta sodcaalka.
Ilaa 2004kii ilaa haddana wuu shaqaynayay, isku meelanu ku yaalay. Ilaa iyo haddana almost customerka nagu ilaa 800 oo qof ay gaarayaan. Ilaa intaasna wada waa fahmi kartaa qof loo soo noqnoqdo wixii loogu soo noqnoqdo qabaa.
Waa gartay.
Marka waxa waaye
Marka waxaad leedahay arrimaha canshuurahana waan sameynaa. Ibnmatalan marka kolley xilligan oo kale waa xilliga dadku ay canshuuraha iyo waxyaabaha noocaasa ay mataqaana ay ka hadlaan. Maxaa iska bedela sanadkan oo canshuuraha qaabka aad u xarayn jirteen? Ma farsamo cusub baad keenteen? Ma wixii horaad ku sidoo noqon doonaa qaabka sanadkan u xaraynaysa canshuurta?
wallahi horta sharciga wadanka, wixii horta sharciga wadanka uu noo soo sheegay anagu qabanaa. Qof wax ka dheeraada ku dari karaa horta ma jirto. Wixii maaragtay sharcigu kuu sheegana waa inaad raacdid. Wax kaloo macnaha qof kaloo extra ku dari karaa ama wax kaloo ku dari karaa horta ma jirto. Midda koowaad waxa waaye waxaa jirta waxa la yihahda credit child ama lacag extra oo canuga yariiska ah oo Obama sanadkan u ogolaado inuu ilmaha ugu daro. Taasna waxa waaye qof kasta oo tax return macnaha xareysanaya, canuga hadduu ka yaryahay 17 sano ilaa 16 sano hadduu ka yaryahay, yaan qaldamin, waxa waaye credit child loogu daraa.
Markaas qof kasta wuxuu xaq u lahaana wuu helaa. Qofku dadkuna waxa waaye in maarata horta iimaanka la iska qaado, wixii dhama maarata la yidhaahdo war saasay iga tahay, saana iga tahay ma ah. Waxaan waa sharci. Sharciga haddaa raacdo, lagama yaabo inuu weliga Allaha Maraykan kugu soo saqarjaamo, laakiin subaxa sharciga ka bayrto, albaabkaaga dhaaxa waa la taagnaana. Laakiin anigu qof kastoo Soomaaliya waxaan kala dardaarmaa inuu sharciga raaco.
Waa gartay.
Hadduu sharciga raaco, wax kasta waa hagaagaya.
Markaad leedahay sharciga hala raaco, qaarkood dadka waxaa suuragala in ay si qaldanba u fahamsan yihiin ama laga yaabo in ay waxyaabo qaladaada ay sameynayaan iyagoo aan u malaynaynin inay sharciga ku xadgudbayaan. Marka dadka noocaasa, mathalan xafiiskiinu muxuu ka saacidayaa si wax u fahamsiiya marka?
Annaga waxaan ka saacidnaa qofku haddaan aragna inay macnaha wax ka qaldan yihiin, waxaan u sheegnaa waxa sharcigu uga baahan yahay iyo waxa qaladka uu asaga oo wato. Hadda kasoo qaadoo kale, dadku waxa waaye ilmo asaga aan ku qornayn oo kale waa qalad, kuma xariisan kartid. Ilmuhu markii ayago ay shaqadii wada qofka ood maaragtay ama foster child oo dowladda kugu og tahay, ama canuga adigu dhashay, ama canug guriga kugu nool oo maaragtay xaquuqdiisa adigu aad take care garaynaysay ama aa waalid u tahay, waa claim garayn kartaa. Waddankan waa ku ogol inuu xaquuq kugu soo noqoto, laakiin intaas wixii ka baxsan waxa waaye sharciga waddanka, waxa waaye waxba sharcigaa jebinay. Marka laakiin haddaad sharciga raacdo, maanta $2,000 oo adiga aad qaadato, waxaa laga yaabaa inay berri ku infect garayso ay dhibaato kuu geysato. Marka anigu waxaan qabaa in baalka la yidhaahdo maantay ay dadku sharciga hadday raacaan, waddankana meela loogama socdo. You have to inaad maaragtay aad samayso in sharcigii markaad raacaysid qof kasta requirementiga laga rabay ou sameeyo. Hadduu sameeyo, waddankana nabadaad ugu noolaanay, adiga waddankana waa kala badbaadaysid.
Marka qofka caruur aanu dhalin isagu ku xaraysta, dhibaatooyinka imaan kara maxaa ka mid ah?
Waxaa ka imaan kara asagoon dhalin oo ku xaraysan karaa, laakiin waddanka
Matalan aan meesha sidaas sheegtaba waa qofku inuu qofku guri kula nool yahay ama uu isagu mas-uuliyadda qaado ama uu qof dowlad, waxyaabaha noocaas oo aad sheegtay. Qofka ka baxsan si aan sharci ahayn oo khayru sharci ah ilmihii ugu xaraysta, qofka noocaasa oo lacag loo soo celiya hadhowta, dhibaatooyinka qofkaasi la gudboonaanaysa ama dhibaatooyinka ku imaanaya maxaa ka mid ah?
Horta waddankan waddan weyn waaye. Haddii qofkaas maanta intuu ilmahaas oo ku xaraysto, markuu ku xaraysto oo beri lagu soo qabsado oo la yidhaha ilmahaas qaladaad u samaysay, soo cadday, ousan wax approve ama uusan haysan ama wax caddayna uusan haysan, qofkaas inuu lacagta iska celiyo waa ku khasban yihi, because markii horeba ogaa inuu qalad ku socdo. Laakiin hadduu ogaa inuu sax ku socdo, waxa waaye wuu og yahay inuu wax kasta oo on the spot ama miis korkiisa uu ku cadday karo oo farta ka saari karo.
Laakiin hadduu qalad xaraysto, dhibaatooyinka mathalan waxaa igu maqaala inay ka mid yihiin in hantidiisa oo kale la qaadan karo, in qofku xataa xabsi, waxyaabaha noocaasi ma saas ma u jiraan?
Waxaa samayn karaa haddii $4,000 ama $5,000 ay ku siiyaan maanta, kasoo qaad adoo ilmaan dhalan ku xaraysanin, haddii uu IRS ku soo qabsato, waxaa kuu imaanaysa 5,000 iyo interestigii iyo fine lagaa rabo oo every month kugu socda, ama 300 ama $400 lagugu sii garaacayo. Waxaa laga yaabaa $4,000 inay kugu gaarto $9,000 ama $10,000 oo sanad 5ta sano soo socotaba paymentkaas adigu aa bixisa.
Marka waxaad leedahay qofka waxaa habboon in uu mataqaanaa waxyaabaha rasmiga ah ee xaqda ah ee sharciga ee uu dadka uu ku leeyahay uu markaasi aanu ka xadgudbin. Hadduu ka xadgudbana, dhibaatooyinkaas aad sheegtay faraha badan ayaa lagu soo gudbana.
Waa fahamtay.
Ciise, marka waan soo gabagabayn doonaa barnaamijka. Kolley xafiiskan waxaad sheegtay inuu muddo dheer furan yahay, customer fara badan oo aad raalli kaaga uhu ay jiraan oo ku yimaada. Maxaad marka ugu bishaaraynaysaa dadka customerkaaga ah ee alaaba xiisay inay xafiiskan ka adeegtaan?
Waxaan ugu bishaaraynaa oo macnaha maanta inaan u sheego, horta ardada dhan waa iswada naqaanaa, dadka community dhan waa iswada naqaanaa. Qof kasta oo arday ah oo meeshan taxi ka xaraysta ama tigid ka goosta, inuu macnaha uu yeelo doon sii doono 20% inaan ka goy doono insha Allah feegiisa, lacagtiisa macnaha aan idhaahno laga qaadayo.
20 inaad ka goysaan lacagta laga qaadayo. Okay. Taas waa gartay. Maxaa kale?
Waxaan kaloo ugu bishaaraynaynaa inay ogyihiin macnaha aniga i yaqaanaan oo ama arday ha ahaado ama qof kale ha ahaado, shaqada sidaan ugu qabto, ayagoo habiyana i yimaadaan, ayagoo habiyana iga tagaan, oon weligood aysan xumaan igala kulmin. La wada ogyahan inaan weliga xumaan la igala kulmin community dhexdeeda, communityada kalena sidaan u ahay, community keliya xataa maaha.
Marka waxaad leedahay qofku asagoo qoslaayuu soo galaya, isagoo qoslaayana waa baxaya.
Weji faraxsanaa, maxaa la dhihi jiray, weji faraxsanaa lasoo gala, weji faraxsanaa laga noqda, soo maaha?
Waa gartay.
Sidaas waaye. Aniga waxa waaye qofkii faraxsan oo ii yimaada asagoo xanaaqsan iga noqon maayo.
Marka haddaan kaftamo, ka sokow inaad samaysid businesskan iyo ganacsigan, qofku markuu joogo xafiiska yimaado, qaybta majaajiladan maad ugu daraysaa leedahay?
Wallahi horta qofkii aad aragti inuu stress badan oo hayo Oo as dhihi karta maanta waa ka fuji karta, inaad ka fujiso waa ku qasban tahay. Si kastaba waa ka fuji, dhinac kastaba ka soo geliya, isagoo qosla haddoo baxa, isagoo xanaaqsanna oo yimid. Aniga khayr Allah kusi.
Waa gartay.
Taleefano badan oo isoo wacana waa arka oo dhahay anagoo xanaaqsana kuu soo galna kowdhe, anagoo faraxsan waa kaa tagnay, khayr Allah kusi. Aniga laftiga duca ii socota, ayagana stresska waaba daayo walaalo.
Waxaan malaynayaa anigii Siyaad iyo qaybteena maanta barnaamijka kaa duubaysan kale anagoo faraxsan hadda waa qoslay, anagoo faraxsan baan noqonaynaa soo ma?
Waxaad idinka faraxsan noqon doonta insha Allah.
Inkastoona kule xafiisku waxba ii goynin weli, laakiin tigidho hore aan kaa goostay. Ciise, marka dhinacii diyaaradaha haddaad soo gabagabayso iyagana ugu dambeyntii, annagoo barnaamijka soo xirayna, maxaad dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya ama macaamiisha ku amaan macaamiisha ku ugu.